Siyaasadda mustaqbalka ee Ciro la soo celinayay Garxajis Habar Jecliyo waxaana dhuraysaan arrinkaa Habar Jecle, boqorka Buurmadow iyo in muraadiya hadalkiisa iyo nabadda Ergaaba dhan walba waa taabanaya. Siyaasadda madaxweynaha ku hadlaynaya ayaan ku horeynaya. Horta anu iminka nin ka ahabaanay mana waxaanan ahay dadka qaba inaan madaxweyne soo noqon, dabeetana aanu cid kale wax ku darsano britoland wax ka
Adigu markaa dantaadaad eegatay ma Garxajis baa?
Haa, garaadooga ama garaadooga iga dhex gelin, waa su'aasha bila waxaan afeef baan kuusii dhigtay hamidha.
Oromaa tahay horta.
Wadadaada anaa kusoo dhacaye, waa arrin aan salamada umaan naga aamus. Waxa weeye anuu nin ka habanay mana qabo in madaxweynuhu soo noqdo. Waxaanan aaminsanahay dadka ah inaan cid kale wax ku darsano. Taa micnaheedu ma aha inaan siyaasadda madaxweynaha aan anugu dhaliilsanay. Madaxweynuhu waa madaxweynuhu, siyaasadda si wanaagsan buu wadaa, mid gudeed iyo mid dibadeedba. Eeg, anugu ma munaafaqadayn aqaan, xaqiiqadana kama leexan aqaan. Madaxweynuhu siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba si wanaagsan buu wadaa. Tii arrimaha gudaha dhibaata waddanka kama jirto, oo ciidankii ayaa ugu dhib badnaa halkaa ka jirtay, colaadda halkaa ka jirtay, ciidankiina waa la qarameeyey. Intii kalena nabad baa lagu wadaa, Sanaagna nabad baa laga wadaa, xaggan kalena in nabadda laga dhiso magaranaysaa ay socoto, iyaduna waa fiicantay. Oo hadalkaa ina muraad dee xukuumaddu iyadaaba hore nabadda u doonaysay. Habar Jeclid maanta horta kasoo horjeeday berigaa nabadda la waday inay maanta soo gaadhaan oo yidhahdaan madaxweynayaal, annagana xaggana nabad baa laga wadaa, xaggaana annagana colaad baa laga doonayaa. Waa Ilaahay mahadii inaad dhan walba nabad baa lala doonaya. Waa sax in Dhulbaanta iyo Habar Jeclada halkaa degani ay heshiiyaan, ganacsigoodu isweydaarto, intay dhibaatadooda isweydaaran lahayd inay ganacsigooda isweydaarto. Muuse Ismaaciilna waa la mid iyo Habar Jeclada halkaa degan, halkaaba Habar Jeclada degani. Waana been iyo munaafaqad hadalka odhanaya jufada madaxweynaha ayaa la heshiiyey Warsangeli. Adeer, Habar Jecla halkaa ku shiraysay intaasoo ninba bartaa ku shiray. Shalay toole nin 7 sano ka hor la dilay baa lala heshiiyey. Waa been iyo munaafaqad. Habar Jecle waa ka qayb heshiiska lagu gaadhay Ceerigaabo. Annaga yaana loo munaafaqaday hadalkii Buurmadow yidhina. Horta siyaasadda madaxweynahan ku taagna, madaxweynuhu wadamadan uu tegayo waxay doonaan ha idhaahdaan, ama ha idhahdaan Soomaaliyaad ka timid, ama ha idhahdaan Somaliland baad ka timid, isagu wuxuu u socdaa waa aqoonsi. Muhiimadda waxa keliya tay ku waajib waxa weeyaan inuu soo bandhigo Somaliland, uu iibgeeyo istaraatiijiyadeeda inta xornimada ay qaadatay Somaliland, inuu dadka u sheego. Madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha ictiraafka ma waxa lagu keenaya madaxtooyada isaga fadhiya? Abnagaa mute.
Naagta waxaa ku tiraahdaa Lambarkoodan rabaa.
Abnagaa mola. Abamuud gal waa madaxweynaha ma isagoo madaxtooyada dhex fadhiya ayaa ictiraafka intuu daaqada ugu soo gala Imaaraadku la soo hadlaya, markaasuu ku odhanaya in noo kaale, annaga ku casuumino, kumanana odhanayno Soomaaliyaad ka timid, waxaad odhanayna Somaliland baad ka timid. Ilmaa fashilka iska daaya, si wanaagsan fikra. Waxa weeye wadanka marka iminka anigu madaxweyne ahay aan Imaaraadka qabto, aan u bandhigo in wadankayga, isagu wuxuu odhanaya waxba igama gelin, aniga waxbaan u socdaa, soo maaha? Dee shirar caalamiyan ka qayb gelaya, wixii baan bayaaminaya, waxa iyagu odhanaya waxba igama gelin. Taas waa taa. Markaa sidaasaan inaan horta heshiisyada lagu helaa. Waxaa jira wadamo aad 110 heshiis aad isku khilaafsantihiin, laakiin saddex heshiis aad isku waafaqsantihiin. Saddexdaasaad adigu ka raacaysa tila heshiisa. Waxaa ka mid a imika Majeerteenka iyo kuwa magaranaysaa Puntland, waxyaaba aan ku heshiisayn baa jira, waxyaaba kale aan ku heshiisnay baa ayaa dadtana meesha yimid, kuwaasee dadtana laga hadlo. Siyaasadda anuu siyaasadda madaxweynaha ma dhaliilsani, si wanaagsan buu shaqeynayaa. Mashaariicyo fara badan oo waddanka la dhagax dhigay oo socdaa way jiraan, muddana way hadhay, xilli aanan u dhaliilo ma jirto. Waxaana daba soo dhacayaa madaxweynaha ayaa soo noqonaya Subeer Awalo. Waxaan arkayaa muxaafid oo Habar Jeclo mucaarada. Horta Subeeriyaddu si aanan anagu u doonayn inay madaxweynuhu soo noqdo ayay iyagu u doonayaan. Annagii bay xufri ku dhaafeen, sababtaa wax kalena kuma jiraan. Habar Jeclay doonayaan inay dhulka ka jaraan. Wallaahi bilaahi watallaahi wax kale jir ma naf bay hayaan. Madaxweynaha waa ka cirra bannaan ka taagnaa ee buurtaa korayey, miyay dhisaan? Waar waxa weeyaan Habar Jeclun bay ka dhex arkayaan si ay ula googo'aan unbay ku leeyihiin oo kanaan soo celinina. Marka anaga nooma munaafaqadeyn kartaan. Habar Jecle haddaad doonaysid sideeda u maaga. Habar Jeclana run bay moodayo. Waxaad arkaysaa Habar Jecladii maxaafidka ee madaxweynaha soo dhistay oon islahaa mucaarad bay noqonayaan, madaxweynihii saa u saloolan mucaaradaysa. Horta Habar Jecle waa idinla garnaqsanaya inaan ilmaad reer galabta. Berigii waad dhisteen Musabix. Haddii dowladda Kulmiye wax kasta laga sheego, yaa homu Maka iyo Madiinaba gubo, Habar Jecle kasoo horreysay oo ku qabsanaysay waa sidan u wanaagsan, lama hadli karto. Weliba Habar Jeclo Muuse way isku raacday, laakiin Cira iskumay wada raacay. 50,000 oo cod wax la gaadhaya siiyeen, laakiin way dhiseen oo si fiican bay u dhiseen oo dee hadalkoodii iyo taladoodii baa Somaliland dhan kusoo raacdo, magaranaysaa, harkoodii ayaa lagu soo raacay, laakiin codka siiyeen muu badnayn. Haddana mana sheegay siyo gumaysi maalin kasta madaxweynaha halkaa lagu mucaaradayo, magaranaysaa, balaayasa oo wax nooma qabanoo waraadee Muuse midh aan idin qaban oo colaad idin geliyey oo dabkeeni ku guray oo wax kasta idinku sameeyey. Haddaanu soo hadal qaadan annagoona qabsan jirtiin, wallaahi baan kuri. Marka Habar Jeclo, idinka qodobkaas horta ku haystaa. Madaxweynuhu ciidamadan waa idin qarameeyey. Cidda keliya tee geela iyo xoolahooda dhexdooda mushaharka iskaga qaadata meel barigaasoo aan midh ka bixin miisaaniyadda waddanka ku qaadatee intaasoo kun oo inan loo qarameeyey ay ka shaqaysaa waa ininka. Burcan waata wax laga dhagax dhigay, Sanaagna waa la geynaya, laakiin Sanaag waxaa la geynayaa nabadda ka horeysa mashaariicdii horumarka. Marka horumarka iyo mashaariic nabadda halkaa laga unkabay meeshaas xasisho ayaa mashaariicda dee la geynaya Caynabiyo meeshaan waana loo soo socdaa. Mana aaminsanin anigu wax Somaliland dhan la siiyey in Habar Jeclo laga qadinayo oo waxaana iska odhanaysaa Muuse Ismaaciil baa lala doonaya, Habar Jeclo lama doonayo. In adeer waa beene. Wax dadkan loo kala qarinaya ma jirto iyo wax loo kala qaadaya ee waddankan cadaalad baa lagu dhaqaya. Waxaa ka hadlayaa in hadalkii horta Buurmadow, ninka Buurmadow hadlay waxay moodayaan in madaxweynaha dhaliilay. Ninka Buurmadow, wallaahi bilaahi tallaahi, intuu baarqabiyo qoorqoor yahay ayuu qooriyay. Ninka isaga ugu qoorsan ugu hadal gacdo waa isaga. Waa ninkan madaxweynaha dee ma dhaliilin, nabadana ma diidin, ee wuxuu diiday uun wuxuu yihi Warsangeli annagu meesha kamaanu saarin magaaladii, nimankii Dhulbahantee ka saaray dee ha sheegaan buuri, annaga eedana soo saaray buuri, nimankaasaa ka saaray buuri, annagu kamaanu saarin magaalada. Iminkana hadday soo noqonayaan dee annagu waanu
Ma dhamaysay Asmaro, ma dhamaysay?
Maan dhamayna saaxiib, intaasa kusoo gufinaya. Annagu waanu soo dhaweynaynaa buuri, laakiin nimanka Dhulbahantay ayuu si adag ula hadlay oo yidhi nimankaa dhul baanu kala haysanaa, waxaanay u arkaan buuri nabadan inay naga adkaadeen, deetana aan anagu dabcinay, intay sidaa tahayna soo geli maayaan buuri magaalada. Waana ku saxayay Buurmadow hadalkaas, laakiin Buurmadow madaxweynaha hadal oguma tegin. Wuxuu yihi arrimaha dibadda waa ku guuleystay, si wanaagsanoo nabadeed buu wadaa, wixii Kulmiya baabiyey buu hagaajinayaa. Ilma adeerayaal, horta meesha si wanaagsan buu ninkaas uga hadlay. Waxa keliya ta ku tira anigu meesha kuma jirto. Hadalka Buurmadow si wanaagsan buu hadlay. Hadalka intaasa kusoo dhameynayaa waxa weeye.
Aad baad u mahadsantahay.
Hal isfaham, hal isfaham.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan hadalka siinayaa Maxamed Case, ninka Case ugu Maxamed Siciid, Maxamed Siciid, ninka ugu hooseeya. Maxamed soo
Calaykum dhammaan inaad dhammaantiin waan idin salaamay, Garaadow.
Waa kaa qaadna.
Horta waxa weeyaan anuu inta badan siyaasadaha ma dhex galo oo inta badan waxaan ka hadlaa uun wanaagga iyo sharafta Somaliland ay leedahay, dadkuna inay dee ay noqdaan muwaadiniin difaaca dalkooga. Haddii weerar lagu soo qaado, lagu soo duulo, muhiim bay inoo taho, waajib bay nagu tahay. Xisbiyadan iyo cid dadkii aynu doorannay aynu halkaa saarnay kaa hadday noqoto iyo Wadani hadday noqoto iyo Kulmiye hadday noqotoba, aniga saddexdaas waa ii siman yihiin. Dadkii kaa soo saaray baan ka mid ahaa, Kulmiye waa ku jiray, Wadani waa ku jiray, saddexdaba cidna godob kama gelayo anigu, waayo askari qaran baan ahay oo haddii aan maanta waxaan kuri cid garabka saaro dee dambiilaan noqonaya. Madaxweynena sharaf mudan yaho, anuu waxba odhan maayo. Dalkan inta wax badan wuu qabanaya, waana u qabtay. Muhiimaduna waxay tahay, war horta anu arrin maaha Ceergaabaan ka warramayaayo dee wadahadal baa socda oo halkaa nimanka waa looga yeedhay, qaybina waa timi, qaybina waa maqan tahay. Suldaankooga weynaaye Suldaan Siciid weli muu imanin Ceergaabo, anuu Ceergaabaan joogaa kowdhe. Marka waxa weeyaan waxaynu inagu doonaynaa dalku in la wada heshiiyo oo gacanta layswada saaro. Ninkii diidayaana dee isagaa cirka roob ku og, cid xoog wax lagaga qaadayaana ma jirto. Halkaa intii laysku dilayay ilaa iyo Qoorlugud ka soo bilow ilaa halkaa shidan ka gaadhsii, intaa dagaal bay noo ahayd reer Sheekh Saxaaq iyo qolada Daarood. Hadday wanaagga diidaan oo sharaf iyo karaamada diidaan ay Somaliland ku yihiin, dee gamcaha laysa saaraya, waa laisdilaya, wixii dhacayaaba ha dhacan. Cid dhulkooga lagu xadgudbayaana ma jirto. Isaaqna dhul lagama qaadayo, Daaroodna dhul lagama qaadayo. Laakiin waddankan waxaynu u leenahay waa waddan Somaliland ah oo dadka ay u siman yihiin. Marka ilmaadeerayaal, inagu waxaynu doonaynaa waddanku inuu inoo hagaago oo dadkao dhan Somalilander ay wada noqdaan, way yihiine.
Laakiin inta in mucaarad nagu too qoriga inoo sidato, darajo ma gaadhayno. Caalamkuna waxaan ku waxba nagama qabanayo, arrimaheena kama qabanayo. Marka waxaynu doonaynaa inagu inaynu dadka midayno oo dadku isu wada yimaadaan. Waxa weeyaan saddexdaa xusbina dadku inay carab ku adkeeyaan maaha. Maanta madaxweynaha la doortay 9 bilood buu halkaa joogay. 9-kaa bilood uu joogo, dee kolleyba waa dowladoo dhibaata way iska dhacaysa, xadhig wuu dhacaya oo dil wuu dhacaya oo dhibaato kasta way dhacaysaa. Dowlad kastoo halkaa soo fadhiistayba intaasoo arrimood way ku dhaceen. Laakiin ilma adeerayaal, inaynu wixii sii buunbuunino inagoo ictiraaf maanta doonayna oo nidhaahno inagu qabiilooyintaynu isu qabsanno, raggan xisbiyada fuul ee kuraasada doonaya, nin kastaa markuu halkaa fuulo wuxuu kaa xidhanaya ganjeelkiisa, uma soo geli kartid, ciidanna is hordhigaya. Run haddii la doonayo. Laakiin innaga dadku way noo siman yihiin. Kaa hadday noqoto, anugan u codeeyey berigii dhaweyd, dadkii soo saaray baan ka mid ahaa, wadanina waan ahaa oo codka ugu riday. Ilma adeerayaal, marka ayaanaynu caadifad isku eryanin. Maanta dhinaca cadow baynu iska eegaynaa, koonfur ka mid tahay dadkaa weerarada inagu soo qaadaya ee hubka inoo sita ee doonaya inay nala dagaalamaan oo isirkeena tirtiraan.
Ma dhamaysid.
Ayaa had iyo habeen Inaad may waan ku socdaa, isug.
Ma dhamaysid, ma dhamaysid.
Buur Madowna muhiim bay u tahay Ceergaba inuu yimaado. Anigu waan taageersanahay. Warcad buu ku hadlaa isagu Buur Madow, warkiisu waa cad yahay. Ninka golojoogga ah ee maanta halkaa iman lahaa ee shirkaa ka soo qayb geli lahaa, hadday qoladaa barigu timaado, Buur Madow buu noqonayaa oo isagu waxa weeyaan ragga rugga u aasanaya. Anaan u aaminsanahay kowdhe waynu ogeyno ciidamadiisa waa keenay, dagaalay ka galeen. Ilmaadeer, waxaan doonaynaa Buur Madow inuu deg deg u yimaado Ceergaabo oo nabaddaa ka soo qayb galo. Nabadaasu hadday dhici wadaan, anu dadkii diidanaabaaban ahay lahay magaalada yaan dib loogu soo noqone in halkaa hanaga joogaan oo dhulkooga ha ku ekaadaan. Markaasaan aanu leeyahay reer Sheekh Isxaaq oo isxagxagashadana joojiya, gamcaha isqabsada. Waxa weeyaan dowladeenaasna aynu baritaarno, waxaan ku aynu garab gallo ilaa nimankaaba la doortay. Ku socda, ilmaadeerayaal.
Waar garaado maysiisa aniga.
Qaado, adiga leh, xaq u leh, aniga igu soo markaa igu soo xeji wasiir, qaado.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War garaadka horta waa salaamayaa iyo akhyaartaba. Marka labaad, salaan kadib, war niyow arrimaha isku qasaysaan dee weliba nin waliba fakarkiisu hadlayaa oo nin waliba tiisuu dhiibanayaa, laakiin fakarkaygu waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waa laba qodob baan kusoo gaabinayaa. Horta nimayow, madaxweynuhu de haddaa la doorto sanad ma dhammaysan. Marka in lala shaqeeyo, la garab galo ayaa habboon. Hebel baa la bedelayaa, heblaayaa la bedelaya. War dee doorashooyinku markay soo dhow yihiin baa arrimaha laga hadlaa, laakiin murashax maaha iyo waa murashax iyo arrimaha noocaa Somaliland baa ayay xumaan ku tahayba, iyo hebel baa caynkaas wax wanaagsan maaha. Saadaashu markay soo dhowdahay iyo loolanka siyaasadeed iyo xisbiyadu marka ay tartamayaan, dee waa saxo, waa la garanayaa oo xilligaa doorashada ha la gaadho oo la galayba. Laakiin madaxweynuhu sanad baan dhammaysan, murashax maaha iyo murashax inaan isku qabannaa horta waa laga qurux badan yahay. Qofka saa taa ku doodayaana dee waa qof iska maangaababa ayaan u arka anigu. Marka guud ahaanba Somaliland laga hadlo, sawir khaldan bay Somaliland ka bixinaysaa. Madaxweyne sanad aan fadhiyin in la yidhaahdo musharax maaha iyo murashax, taasaaba khaladba ah. Isagaa xaq u leh hadduu madaxweynuhu tanaasulayo, dhaho anigu waan ka nasanayaa, iyo hadduu yidhaahdo waan ordayaa, dee dastuurkaa siiyey. Anigu Waddani ma ihi, laakiin sharciga waddanka u yaallaan ka hadlaya anigu. Inaa fahataan isku daya, mana dooran anigu Ciro, laakiin in la fahmaa ayaa maxay loo baahan yahay. Dadkana waxyaabo badan baan kala taliyaa oo macnaha aan u sheegayo maalin walba, haddana wixii aan kala taliya isku hayaanun oo dhex yaalla. Madaxweynuhu hadduu sharaxayo xaq buu dastuurkaa siiyey. Horta intaa ma fahansantihiin? Marka hore dastuurkaa laba jeerba inuu tartamo dastuurkaa xaqiisa siiyey inuu tartamo. Haddii uu ka tanaasulayo, uu yidhahdo niyow sidii Axmed Silaaye Allah yarxamuye oranaya waa ka nasanaya anigu, isagaa xaq ule taana oo uu dhaho anaa iska nasanayo, ma rabee tartama, isagaa taana xaq ule. Intaana far weyn ba idinku dhigo, waad fahanteen maan umaanaya. Tan xaggan kale taasi horta waan ka jawaaban u maanaya. Tan kale xisbiyada, warniyo arrimaha reerahaad ka hadlaysaan, dee reer nin waliba xisbiga uu duulinayo ama dee xisbiga uu codka siinayo isagaa dee yaqaana. Siyaasaduna dan joogtaa ma lahe, dan siyaasadeed bay leedahay maqli jiri.
Reerahana yaan lagu gafin lasoo hadal qaaday leeyahay habar walba caynkan iyo habar jecla cayn. War waxaas
Reeraba maanaan maagin, reeraba maanu maagin walaal, maxaa ku helay?
Dee inaad ninkaasaa ka hadlayay ma dhegeysanayaan hadda Ilaahay.
Waan yaro maqnaa, ku soco, waan maqnaa walla iga tii.
Reer baa reer neceb iyo waxaas wax wanaagsan maaha, waa siyaasad baa la isku hayaa walaal gareed, waa siyaasadoo siyaasaddu hadba de ninkii maxay suuqiisa geeya ayaa oo soo iibiya, dee ummaddu raacaysaa. Wuxuu ummaddaa horgeeyo dhaha war waxaasaan idiin qabanayaa, waxaana waxbaan ka qabanayaa, dhaliishaasna way taagan tahay. Dee qofku suuqaasuu geysanayaa badeecadiisa, afkiisa iyo adinkiisa wuxuu u gooyaa buu helayaa, iyo aqoontiisa iyo kartidiisu. Marka taasi horta waa taasoo qofku taasuu ku soo baxaya. Marka dadka markaa codaynta bixinaya ee ama majority ha noqdaan ama minority ha noqdaane, dantooda meesha ay ka arkaan ee dalkuna ay ku jirto ayay raacayaan moogta. Oo dee xisbiyaynu leenahay, xisbiyada waxaa loo samaystay dee nin waliba xisbigu iska dhex arkayo inuu galo. Taasi horta waa taa. Marka dee xisbiyaduna kolley waa ognahay oo xagga siyaasadda markaa la eego hadda kolley dee dowladda hadda jirtaa niyo macaarid xoog leyba ma haysaba, oo nasiibkeeda waa dowlad aad u nasiib badan oo waxaad moodaa in xisbiyada qaar lexjecel badan ay ka leeyihiin oo dowladda macaarid ma lahaba sida hadda loo badanaya hadalka runta laga sheegaayo. Xisbigaa kahna waxaan odhanayaa war niyo macaaridnimadiina bannaanka keena haddaad kursi doonaysaan. Garaadkuna way maqlayaa, abti waan meelanayaa.
Abtigacali, anu kahba ma ihi dee, saddexda cusbi walla iga tii, midna ma ihi.
Marka waxaan leeyahay war haddaad doonaysaan kursiga dee dowladda dhaliila oo dhaliisha dowladda ha u qaranina ee bannaanka keena oo dadka u iftiimiya oo maxay ahayd meeshay ka jilicsan tahay dee sheega, meesha wax ka khaldan yihiin dee hala sheego. Oo mucaaridnimadu waa inay sideedii kusoo noqoto. Waa in mucaaridnimadu maaha xumaan, waa dumin maaha mucaaridnimadu, waa sixid. Sixidaasna distoorkay ku qoran tahay in dowladdu waxyaabaha mamulka ay gelinaysa iyo waxyaabaha khaladaadka ka dhacaya in mucaaridku ay sheegaan oo bannaanka keenaan waa distorian. Laakiin TikTok haddii laga qayliyo oo dadkii shacabka ay TikTok ay ka dhaliilaan oo iyagu isxilqaamaan, dee waxaan u maleynayaa taasi inaa shacabkii lagu sii daayey mas-uuliyaddii xisbiga xisbiyadu ay lahaayeen inay doonayaan in shacab ka jawaabaan bay malaa doonayaan. Taasina waa nasiib darro. Ilaa hadda xisbi cadcadoo hadlayo oo dowladda ku macaarida ma hayno. Garaadow, runtaaynu ka hadalno iyo inaan riwaayad isugu akhriin. Marka
Aad baad u mahadsantay walaalo, aad ba ma dhamaysa.
Arrintaa kale nabaddana, war nabadda cid kasta nabaddu cid walba dan bay u tahay. Nabadda waa wax loo baahan yahay. Ciddii nabad qofkii nabad diidaya, qofkii nabadda diidaya waa nin beladoona. Qof nabad kugu baaqay oo wanaag kugu baaqay oo ku yidhi war maxaa yeelay intii ood isxigtaaba dee nabadgelyo ha lagu wada noolaado oo maxay ahayd dadku sidoodii hore ha ku soo noqdaan oo ha la wada cabo, ha la wada deganaado, dee waa wanaagsan tahay oo wax wanaagsan. Boqorkuna waxyaabo badan buu taataabtay. Taasi horta waa taa oo nabadgelyadu de waa wax wanaagsan, laakiin dowladnimaduna ha shaqayso. Nabadgelyada waa loo baahan yahay, laakiin dowlad jilicsana looma baahne. Dowladnimaduna waa inay amarkeedu shaqaysaayo, waa in dowladnimaduna dee shaqaysaa, nabadgelyaduna waa inay shaqaysaa. Anigu intaasaan kaga baxaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maarshaal baan siinayaa, dabeedna ambaaradoorka buu ku xiga, ambaaradoorka ninkaa.
Ha, wareere, malay maqlaya garaadow?
Now shidanayn. Ha, ku soco, ku soco.
Ha, warnigu aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba intiin halkan saaran iyo garaad iyo inta xagga hoose joogtaba. Horta niyow, waxaa laga hadlaya waa nabadda Ceerigaabo weeye. Nabadda Ceerigaabana dadkan iyo ummaddani madaxweyney doorteen oo xukunka hayo jooga. Ilmaadeeryaalow, nabadda Ceerigaabo taallaa ma nabad si saxa loo raadinaya mise waa nabad wax ku hursan yihiin? Uma arko system qurux badan oo nabad lagu raadinayno meesha ka socdo, laakiin system madaxweynihii Somaliland ee la dhaariyey ee dastuurkan loo dhaariyey qabaa'il ka dhigay oo qabiileeyey baan u arkaa, kuna mutaysan karo in isaga qudhadkiisa maxaa maamuska xayuubin iyo maxkamad lagu keeno. Shalayto 63% baa u codeeyey, dastuur buu ku dhaartay. Dastuurku ku dhaartay muu ahayn kitaabuu gurigiisa ka soo qaatay, waa kaa qaranka lagu soo dhaariyey, madaxweyne kasta lagu soo dhaariyey weeyaan. Wuxuu u dhaaranayay dal iyo dad bay ahaayeen.
Halkuu ka keenay inuu yidhaahdo isagoo madaxweynihii Somaliland ah, laba reer oo halkan joogo oo yidhaahda jifadayda ah oo Muuse Ismaaciil ee Warsangeli la yidhaahdo baa nabad u raadinaya? Halkuu ka keenaa suu laakiin ku mateli karaa ummaddan iyo qaranka ku mateli karaa?
Maarshaalow, Maarshaalow, Cabdiraxmaan iyo Basanbuur oo hogaaminayaan arkayay nabadee.
Inaad rabo ku daraya ikaade. Ha, Busanbuur iyo Duruxmiin markii ummaddii ay ku soo jeesatay ee update la noqday, la yidhi say waxaan u socotaa baa lagu soo daraa. Laakiin systemka uu ku bilaabay labada xaafadood bay ahaayeen. Waad arkaysa iyagoo leh Habar Yoonis Bari iyo danwadaagtooda iyo Warsangeli ay ku soo saarayeen kumulakeega. Laakiin markii ummaddii ku soo jeesatay, iyagoo ka cararaya dadka inaanay ku soo jeesan bay tan ku bilaabeen. Midnaan idiin sheegaya, Ceergaabiyaa isku dilay. Warnima Khaatumaa soo gashay mise laba reer iyo qabaa'il baa isku dilay? Dowladdii Khaatumo nabad kama doonin oo Ceergaabo ku dagaalanto, Dhulbahanta soo gelisay kama doonin. Hadday qabaa'il noqotona, Muuse Ismaaciilkii iyo Naaleeye Axmedkii iyo Duruxmiinkii halkaa isku dilay iyo Basanbuurtina nabad kama raadin. Warsangeli oo fardihii gawaan raaci jiray oo kala noqday bay tiri nabad buu keenayaa, nabad baan kala hadlayaa. Nin baa laga hayay heestii durbaanadu ka dheer hireedkaad moodayna hayaankeeda waa meel shishoo la isoo hagaya, wax ku hursan baa jira inta daatan aragtaan. Nin mid baan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Cira aragtidaa wuxuu u samaynayaa waa hal mid weeye keliya, inuu xaafadiisa yara halkaa taalla ee bariga Sanaag Ceerigaabo degan iyo nimankaa Warsangeli iyo nimankaa Majeerteen ka abuuro waddo seefa oo dhaqaalahooda maro weeye, inta kalena ay gubato. Kama tirsana miyaa jiidda laga bilaaba Ceerigaabo ilaa Coodan Somaliland? Kama tirsana miyaa? Khaatumin isdille, yadin maxaabiis kala haynaa, yadin deegaan wadaagnaa, yadin ceel iyo carshin wadaagnaa, xuduudda ugu dheer.
Iyadaan ogolayn nabadda, iyadaan ogolayn horta ninkan uu
Inaad reer Galmuud niyow, Galmuud.
Ay, nabadda Dhulbahantaan ogolayn.
Inaad reer Muud gal, adaa sheegi doonaa ay ku diideen. Niyo muud gal niyow, aad wada hadli doontaa. Inaad nabadda Dhulbahanta diiday adaa sheegi doona dee, adaa ka hadli doona, odhan doona halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo kaa iyo kaa.